Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana Macadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay daraasad ama cilmi baadhis laga sameeyey saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka. Cilmi baadhistan oo ay sa kaashadeen jaamacadaha Hargeysa University, Nairobi University, Roskilde University iyo sidoo kale SORADI ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo xeebaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha Macadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Naasir Maxamed Cali, Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka socday SORADI, mas-uulu ku hadlaysay afka jaamacadda Roskilde University iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Sharmaarka Cabdi Muuse, oo isagu ka hadlayay dhanka cilmi baadhista. Waxayna dhammaantood ka warameen cilmi baadhistan iyo muhiimadda ay u leedahay deegaanka iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto dhanka aqoonta, gaar ahaana isbeddelkan cimilada ee sanadba sanadka ka xiga aadka usii badanaya, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay daraasad cilmiyeysan oo ay u khushuuceen mas-uuliyiintii isugu jiray ajaaniibta Soomaalida iyo mas-uuliyiintii kale ee madaxda Somalilandba.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca institute-ka iyo magaca Jaamacadda Hargeysa, waxaan idinku soo dhaweynayaa furitaankan aynu maanta rabno inaynu halkan kaga doodno cilmi baadhis soo socotay muddo ku siman 2 sano. Markaa soo dhawaada.
It's a 5-year initiative and it's funded by the Ministry of Foreign Affairs in Denmark. So we launched PAX in 2023 and have worked closely together these past 2 years in the first phase of PAX. And yeah, PAX is based at Roskilde University, and the key partners for PAX are really the researchers here in Somaliland, so from University of Hargeisa and from SORADI. We also have colleagues involved from Nairobi University and the Danish Institute of International Affairs.
Waxaa isagoo halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geljire. Waxaanu dul istaagay sida ay ka wasaarad ahaan uga go-an tahay isbeddelka cimilada in wax laga qabto, isagoona u mahad celiyey jaamacadahani soo diyaariyey cilmi baadhistan.
Maanta dhulkii wax tigaadoo ka baxaa ma jire, qurac yaryar ama dhir yaryaroo kale oo nagaar ahoo hiil oo kale iyo wax lamid ah. Dadkii markaa idihii ma dhaqaane, waxay dhaqdaan riyaha iyo geela, hala yar iyo riyo yar oo iyagu ku noolaan kara. Oo de inagana idhahnaa grazers iyo waa kala jiraa browsers, oo geela iyo riyuhu wax walba way cunaan, karaatuunta iyagoo cunaya waa idinka arag. Laakiin iduhu doog bay doonayaan naqahoo jilicsan ama cawsa. Lo-duna waa la mid oo cawskaas iyana tigaada ay ku nooshay. Dadkeenuna saa la sheegaya dee xoolo dhaqato u badnaa, xoolo dhaqataduna idaha u badnaa iyo geela. Dhinaca kale beerihii baa jiray, beerihii waxay soo saari jireen sooma saaraan. Waxaasoo dhan waxa sababay waynu garanaynaa, waa laynoo sheego, cimiladii baa isbedeshay, dee inagu waynu garanaynaa. Nin baa yidhi maanta cadceedda kulul ayaa balxaynta xaggeeda u dareertay, ka war. Wuxuu moodaya haddii iiska loo dhaqaaqo inay sii kululaanayso. Inaynu xaggeedii u dareerno waanu aragnaa, way kululaatay. Laakiin waxaa la doonayaa aqoontii sharaxaysay waxaase dadka aynu la macaamilayno u sheegaysa waxayna helay iyo waxaynu ahaan jirnay. Tii bay tani aasaas u tahay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa.